Halkani waa waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne. Muddo dhowr iyo 20 sana kadib dibidayactirkii ugu ballaarnaa ayaa waddadani laamiga lagu sameynayaa, waxaana burburka waddooyinkan sababay fatahaado kusoo laabtay magaalada iyo weliba dagaaladii sokeeye ee dhowr iyo 20kii sano aan kasoo gudubnay ka dhacay gobolka. 6 kilomitir oo ka mid a waddadani laamiga, islamarkaana isku xirta xaafadaha Howlwadaag iyo Xaawotaako, ayaa laami la saarayaa, waxaana maamulka gobolka uu bogaadiyey horumarka ballaaran ee Beledweyne ka socda. Gawaarida u kala goosha xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa dhibaato xooggan ku qabay oo dhanka marista ah waddadani oo burbur xooggan uu ka muuqday. Qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee Beledweyne ka socda.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maanta waa ujeediin maxaa socda dhismihii laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aragno laamigeeni oo la dhisaayo, kadib bulshada oo isxilqaantay iyo ololo badan oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laamigan oo la dhisaayo muddana burbursanaa. Waan soo dhaweynayaa bulshada. Waxaan leeyahay mar walba ha u istaagto in ay dhistaan wadooyinkooda. Marka hore laamiga markuu burbursanaa waxaa lagu qabay dhibaato badan. Waxaa arkaysaa gaariga inuu u soconayay meeshaa rabtay ilaa iyo muddo oo ka imaanaysay inuu baabuurka rogmado, inuu gaariga cabaar taagnaado, dhibaato badanaa lagala kulmayo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inay wixii dhanba ay soo afjarmeen, ay fududaanayso inta uu gaariga soconayo ama inta ay muxuu aheeto gaariga oo waddada kusii jiraayo.
Waxaan rabay fikir yar inaan ku darsado fikirkayga oo ku aadan maamulka gobolka, ka degmada, ka dowladda hoose ee ku shaqada leh, maaragtahay shaqooyinka wadooyinka ku shaqada leh. Waxaan aragnaa laamigu asigoo dhismayo in dadka qaar ay rabaan inay ka daba keenaan guryahooda, ay gurigoodii iyo laamiga inta udhexaysa space carraa inay ku shubaan ay rabaan. Maamulka dowladda hoose waxaan kala talinaynaa inay maaragtahay ka qayb qaataan dadka waddada qararkeeda carrada ku shuba wax laga qabto, isbeddel lagu sameeyo. Wax aan dowladdu ayna hagaajinin, ayna ogaal xodogaal aysan u ahayn, aan waddada qarkeeda aan laga qaban. Dadka maaragtay maqaayadaha ku leh waddada qararkeeda waxaan kula talinaynaa, aan ku darsanaynaa inaysan qashin keenin waddada, aysan biyaha keenin, deebta yarta ah xoogaa ay burjukooyinka kula daaheen aysan ku soo daadinin. Waa naga talo, waa naga fikir. Qof kasta waddada asaa iskale. Waxaa la sheegaa iimaanka qofka islaamka ku jiro inuu yahay 70 iyo dhowr qaybood. Qaybta ugu liidata waddada qashinka yaalina ka qaada waa. Haddii aad noqoto qaybta ku soo shubto, waxaan u malaynaa inaad kii ugu liitay ka qaadista ka qaadaa, kii ugu liitaa lagu sheegay ka soo dhigaa, waxaan u malaynaa inuu ka sii daran yahay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa bilashudo waa in yar. Waxaan dareemaynaa wanaaggan oo mataqaanaahay dhabbahan degmada Beledweyne laga samaynaa oo dhowrka kilomitire ku soo aaday xilligii roobka, biyobaxa ku soo aaday, shaqooyinkii meelihii lagu kala leexa lahaay mataqaanaahay ay baabuurtu kala mari lahaayeen cariiri badan oo ka jiro. Waxaan leenahay maaddaa bilashudo in yar ay tahay, dadweynuhu inay dulqaataan, aad u dulqaataan, wax yar waaye. Waxaan bogaadinaynaa wanaaggaan muuqdo. Wanaagga wuxuu leeyahay culayskiisu, in loo sabro ayaa loo baahan yahay, wanaagga loo dulqaato. Waa jiraa cariiri badan, waxaa imaan doonta maalin wanaagsan oo dhabbaha la wada mari karoodo oo xurriyad lagu wada maro ayaa imaan doonto. Marka waxaan leenahay hala sabro. Codkaayna waxaan leenahay inta wax garato, waxaan leenahay wanaag badanaa noo muuqdo. Waa ku mahad celinaynaa in mataqaanaahay, waa u mahad celinaynaa dadka barnaamijkan wado, maaddaa bulshada waxtar weyn oo u leeyahay. Marka waxaan leenahay culeysyada yarka ah oo bulshadu ay dareemayso way dhammaanayaan, wayna dhadhowdahay. Waxaan leenahay qolada shaqada watane intii tabartooda hadda dejiyaan aan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ognahay in magaalada ay cariiri tahay, islamarkaana baabuurtii iyo isku socodka magaalada uu joogsaday. Marka bulshada reer Beledweyne waxaa ugu baaqaynaa inay dul qaataan inta yaroo laamiga la dhisay oo dhowr iyo tobanka maalmood intaa inay dul qaataan, maadaama berrito asigoo qurxan ay ku lugay doonaan, islamarkaana ay mari doonaan. Hadda intay xiran tahay oo cariiriga jiro, waxaan ugu baaqaynaa baabuurleyda iyo sidoo kaleenta ganacsatadaba inay dul qaataan, maadaama berrito laami qurxan aan ku naaloo doono, islamarkaana magaalooyinka kaleento siduu laamiyadooda u qurxan yahay sanadkan mid lamida magaalada Beledweyne uu ka soo bixi doono.
Waan ku faraxsanahay laamiga in loo qurxiyo, maadaama maalin walbaba aan yacni ku dhex soco jirnay dhiiqo iyo rafaad iyo Iyo xitaa haddaad xitaa aad soo aadid magaalada hoose adigoo halaysan dib usoo laabanaysid, gurigaada aad kusoo laabanaysid. Aad u weyn waa ku faraxsanahay, Soomaali weyn way ku faraxsan tahay magaalada Beledweyne laamiga in loo qurxiyo. Sanado badan ayuu burbur badan ku yimid. Midda koowaad waxaan ugu baaqayaa Soomaalida inay dul qaataan maalmaha yar oo laamiga loo qurxinaa, sharafta inaanu ku jirto, meel fiican inaan ku soconno.
Waddadani laamiga ayaa waxaa dhisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma aysan helin dayactirkii waddooyinka ay u baahnaayeen. Cabdishakuur Cismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.